Maanta waxaanu furnay xafiiskii degmada Sheekh iyo farmasigii xanaanada xoolaha ee degmada. Waxaan u sheegnaa dadweynaha ku dhaqan degmada in ay shaqada u bilaabmatay oo ay iman karaan farmasiga iyo xafiiska xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh. Wax allaale wixii xog ee xanuun ee dilaaca, waxaan ka codsanaa bulshada degan degmada Sheekh inay la soo socodsiiyaan xafiiska oo ay yimaadaan oo ay warka siiyaan, wixii xoona xanuunsanayay dhadhow inay noo keenaan. Marka waxaanu shaacinayna maanta in xafiiska furan yahay, lagana furay halkaa Telesomta dusheeda agaarkeeda iyo Jaamacadda Alfa udhaxaysa.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, anigoo ah isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada degmada Sheekh. Berigii hore waxay ahaan jirtay wasaaraddu xanaanada xoolaha iyo daaqa qaranka. Waxyaabaha aynu ka wada shaqaynaynaa runtii waa waxay soo gelayaa xafiiskan aadka u qiimaha badan leh lasoo qalabeeyey ee mas-uuliyiinta wasaaraddu ay sida aadka u qiimaha badan leh ay u soo qalabeeyeen, u hagaajiyeen. Runtii waa wax aad iyo aad looga farxo, degmadana u soo kordhay. Dadweynaha degmada Sheekhna aad iyo aad bay uga faa'iidaysan doonaan hawshaa weynaa qabateenna. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaranba waxaan leeyahay, isuduwaha mas-uulka wasaaradda ee degmada idiin jooga waa mas-uul aad iyo aad u firfircoon. Howlaha loo igmaday ee xanaanada xoolaha isaga iyo tiimkiisuba xaqiiqatan, maadaama aanu howlo fara badan aanu iskugu nimaadno, waxa weeyaan waxaan odhan karaa mas-uuliyiinta wasaaradaha u jooga kuwa ugu horreeya ayuu ka mid yahay. Wixii imkaaniyadahe kale ka dhimanna insha Allah waa usoo dhammaystiri doontaan.
Maanta waa maalin aad u farxad badan leh oo sababtoo meel loo baahan yahay in laga furo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo degmada oo maanta looga furay, oo shaqaduna si fiican maanta uga bilaabmatay. Waxyaalaha loo baahan yahay oo laga baahan yahay deegaanka iminka in la dardargeliyo arrimaha iyo wixii kiisasiya meesha ka imaada ay la wadaagaan maamulaha noo jooga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarta kalluumaysiga, oo shaqo walbana idii qabanay, adeeg walbana loo qabanayo, daaweyntii oo dhanna meeshana idii diyaar ku ah. Maantana way idii furan tahay, ballanteena inaan la shaqeyno si fiican, xaggiina naga soo hagaajisano si fiican nala shaqeysaano, aanu dardargelino shaqada iyo muxuu ahaa xoolahanana caafimaadkeeda iyo wanaageedana insha.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa isuduwaha gobolka Saaxil, Doctor Cabdikariim, iyo maamulaha degmada Sheikh, Doctor Nuurudiin, iyo Marwa oo noqonaysa dhakhtarkii muxuu ahayde iyaduna degmada ka shaqeynaysay, iyo isuduwaha deegaanka muxuu ahayday Cabdo, isaguna veterinary-na muxuu ahayday deegaankana oo senior, iyo dhammaan muxuu ahayday bulshada ku dhaqan degmada Sheikh, gaar ahaan muxuu ahayday xoolo dhaqatada iyo muxuu ahayday dadka danaynaya xaruntan shaqaynteeda iyo horumarkeeda. Waxun baan odhanaya laba kelmadood ah. Kow, xarunta waan ka soo guurnay xaruntii hore dowladda hoose nagu dhex taalay. Waxaanu furnay oo noo shaqaynaysa wasaaradda u shaqayn doonta, gaar ahaan degmada Sheikh u shaqayn doonta, xaruntaa weyn ee maanta aanu furnay ee ku taala muxuu ahayday halkaa dhaadha ee Telesomta u dhow, si maamulu sheegay inaa xaruntaa nagu ogaataan oo wixii xooleed ka xanuunsanaya deegaanka degmada Shiikh ee halkaa kasoo daahntay dawadii iyo bilaasha iyo dhakhtarkiiyo diyaaruwa. Ta labaad oo noqonaysa muxuu ahayday aniga sharaf bay tahay oo anoo waaxdii caafimaadka jooga inaan degmadii aan wax ku baranay, aan ku baranay caafimaadka xoolaha, inaan maanta ka furno muxuu ahayday kusoo celino aqoonteedii iyo awooddii muxuu ahayday aan soo baranay oo aan ka furno maanta muxuu ahayday xarun caafimaadka xoolaha u adeegta. Marka waxaa maanta Ilaahay mahadiya meeshaan wax ku baranay inaan haddana ka furno xaruntii caafimaadka ee deegaanka u adeegeysay. Marka aniga farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aad baan muxuu ahayday ugu mahadnaqayaa dadkii wax soo baray iyo deegaanka, anagoo maanta kusoo celinay muxuu ahayday intii awoodeyda intaan joognay xafiiska.